Wasiirka wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka waramay qorshaha biyogelinta magaalada Laascaanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdikariin Olol oo nooga soo diray warkaasi magaalada Laascaanood.
Wasiirka biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa u gaadhay magaalada Laascanood, isagoo wasiirkani uu ka hadlaya deeq Midowga Yurub oo ugu deeqay magaalada Laascanood si biyo loogu saamiyo, biyana loogu soo saaro. Munaasabadu maalinimadii shalay tahayd ka hadlaya wasiirku hadal dheer uu siiyey telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa wuxuu kaga xog waramay qaybaha kala duwan iyo dowladaha ku taageeray magaalada Laascanood inay biyo hesho, taasoo kusoo beegmaysa kadib markii laba jeer magaalada Laascanood ay hay-ada iyagu doonaya inay biyo ka soo saaraan, kuwaasoo ku fashilmay qodista iyo inay magaalada Laascanood ka gungaadhaan, malaayiin lacagana halkaasi ay ku luntay. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in qorshahani uu ka duwanaan doono ee Midowga Yurub ugu deeqay lacag aada u fara badan ugu deeqay sidii Laascanood biyo looga soo saari lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan rabaa mashruucan aynu maanta daahfurayno innakoo gacmaha is haysanaa inaan wax yar idinka iftiimiyo say ku soo bilaabmeen. Mar iminka laga joogo 10 bilood ayaa shirba wuxuu ka qabsoomay hoteelka Ambasador la yidhaahdo. Shirkaa waxaa isugu yimi waxaynu u naqaano deeqbixiyaasha, Ilaah baa deeqa bixiye, waynu hadi jeer magacooda kor u qaadno. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay lix safiir oo Xamar Nairobi fadhiya oo u jooga Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aan magacaabo lixdaa safiir, kii Maraykanku waa ku jiray, Talyaanigii waa ku jiray, safiirkii EU-da, qolada lacagta bixisay reer Yurub, waa ku jiray, safiirkii Talyaanigu waa ku jiray, kii Denmark baa ku jiray, ku-xigeenkii Faransiiskaa ku jiray iyo ku-xigeenkii waddanka Australia. Lix wasiir ayaanu kula shirnay, waanu wada hadalnay. Mashruucan la yidhaahdo mashruuca horumarinta ee Somaliland oo ay saddex ka mid yihiin lacagta ku shubeen oo ay yidhaahdeen lacagtii waa taasi, mashaariicda idinku mudan keena oo aanu idiin maalgelinno, oo ahayd markii horreeyey ay taasu timi ayaanu ka wada hadlaynay. Anigu dee wax kale kama hadlayno, biyaan ka hadlay. Haddii aan biyaha ka hadlay, waxaan sheegay Somaliland lix gobol oo la ictiraafsan yahay inay jiraan, kuwo kalena ay jiraan laakiin aan weli la ansixin. Lixdaa gobol shan ka midii biyo way haystaan, ha kala bateen, ha kala wanaagsanaateen. Gobol baa jira ambar biyaa haysan oo qaawan oo u baahan in biyo loo helo, waa gobolka Sool. Laba safiir baan dhex fadhiyey, kii Denmark iyo kii EU-da. Markay hadalkayga dhegaysteen, kelmadda afkoodii ka soo baxday ee safiirka Denmark ka soo baxday waxay ahayd: "We must find water for Laascaanood." Laascaanood waa in biyo loo helaa. Laascaanood waa in biyo loo helaa. Sanduuqii aanu ka wada hadlaynay lacagtii u horraysay ayay ugu shubeen sidii biyo loogu heli lahaa Laascaanood. Waa Ilaah mahaddii, waa tallaabo curatay. Mashruucii waxa la yidhahdaba sidee baa loo qabanayaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii aan war la helin talo lama helo. Waxay noqotay in marka u horraysa la sameeyo daraasad tafiqtiran oo ilaa 30 kilomitir ah sidii biyo looga heli lahaa gobolka Sool, Laascaanood. Waxaa la baadhayaa biyaha waxa ay yihiin, inta ay leegyihiin, tayadooda iyo tabartoodaba. Marka la ogaado biyihii inaynu haysanno ayaa waxaa imanaysa saddex ceel mise afar ceel, saddex ceel oo ku jira in la baadho oo la qodo.
Saddexdaa ceel marka la qodo, waxaa imanaysa biyihii sidii loo soo gaadhsiin lahaa. Saddexdaa ceel waxaan ku darayaa oo waan idiin dhagax dhegayaa kii afraadna inay dowladdu qodayso iyo wasaaraddu. Daraasaddaas markay inoo dhammaato oo hawshaas inoo dhammaato, la'aantiin waxba socon maayaa. Reer Soolo, reer Laascaanood khaas ahaan, waxaannu idinka baahannahay hawsha aanu bilownay oo baahidiinnii ah, oo baahida number one inoo ah. Dee qofku waa inuu gartaa qiimaha ay ku leedahay. Haddiiseba aanu garanaynin, waa nasiib darro. Waa baahideennii koowaad oo waa biyihii oo waa noloshii. War diyaar ma u nahay inaynu hawshaa fulino? War aniga maanta waxaa iga go'an oo horena iga go'nayd mashruucaasu inuu hirgalo, mashruucaasi inuu hirgalo. Haddii hore wax loo qaban waayey, waa waqti. Maanta nasiib waxaan u yeeshay mashruucaas lacagta intaa leeg, wax kalena u soo socdaan, inaan Laascaanood keeno oo aan ku rajo weynahay kuna dabagelayaa mashruucaasi inuu fulo. Waar diyaar ma utihiin mashruucaasi inuu fulo? Waar qandaraas bixin maayo imikaba, ogaada. Waar wax kala bixin maayo, ogaada. Waar daraasadaynu ka ogaano biyaha aynu haysanaynu baadhaynaaye, barbarba kaga baxnaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wixii kale ee mashruucaa kabaya, ama guddi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, way isugu dambaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.